Sheekh weydiiyahani wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka niyada soonka bisha Ramadaan? Se habeen kasta miyaa la niyoonayaa, ma niyeysanayaa, mise habeenka u horeeya ayaa igaga filan niyada? Mise haddii aan ilowdo, aan ilaawo niyada habeenka Ramadaan, soonkaygu ma jiraa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soomka Ramadaan saynu ognahay waa faral, bal waa tiir ka mida tiirarka diinta Islaamka. Ilaahay baana subxana wa tacaala addoomihiisa ku waajibiyey. Soomka faralkan waxaa ka mida tiirarkiisa niyada. Labun baabuu soomku ka kooban yahayba, in la niyeysto iyo waxyaabihii soomka jebinayay in la iska daayo, waaga berigiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Marka niyadaasina waa inay habeenkii dhacdo inta aanu waagu beryin, sida xadiidu Xafsa uu tilmaamayo, laa siyaama liman lam yubayit asawma min alleyl. Abu Daawuud uu wariyey. Culimada qaar waa marfuuc bay yidhaahdeen, waa hadalkii nebiga. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa mawquuf oo waa hadalkii Xafsa ayay leeyihiin. Habeen welibana wuxuu u baahan yahay niyo gaara, waayo soomku ma aha cibaado xidhiidhsan sida xajka ama salaada qura oo kale. Waa cibaado waxyaabo iyada ka baxsan bal ay isdiidayaan, ay soo kala dhex gelayaan. Markaad maanta sooman tahay, caawo o dhan baad markaa afuran tahay oo waxyaabihii soomka burinaya xalaal ku yihin, haddana berri baad soomaysaa. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu safro oo uu ruksada qaato oo maalmo Ramadaan aanu soomin, inuu xanuunsadaa dhici karta. Markaa maalmaha Ramadaan soomkooda wuxuu ka dhigan yahay salaadaha shantoo kale. Miyay suurtagalta inaad tiraa shantii salaadoodba hal mar baan wada niyood? Maya, salaad waliba niyo gaara bay u baahanta. Marka maalin waloo Ramadaanba niyo gaara ayuu u baahan yahay, oo habeenkii markaa inuu qofku berri uu soomi doono inuu niyeysto. Niyo qura oo bisha bilowgeeda lala yimaadaana kuma filla. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik. Sheekh weydiiyahani wuxuu leeyahay, sidee ayuu u soomayaa qof ku nool waddan maalintiisu aada u dheer tahay, habeenkiisuna aada u gaaban yahay?
Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hore uga sii hadlay, oo rasuulku wuxuu sheegay Dajaal in uu joogi doono dhulka dushiisa 40 maalmood. Maalini sanad bay la dherar tahay, maalina bil, maalina toddobaad. Markaa saxaabadu rasuulka calayhi salatu salaam waxay ku idhaahdeen, maalinkaa sanad la dherarkaa maalin salaadii may nagu filan tahay? Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ihi maya, waad u qadaraysaanoo waxa weeyaan intii shan salaadood lagu tukan jiray ayuunbaad shantii salaadood ku tukanaysaa, sanadkaa shan salaadood qur idinkuma filla. Culimada casriguna masaladan way ka hadleen. Innaga alxamdulilah ilahay baa ina dejiyey dhul cibaadaadku ay aada ugu suurtogelayaan oo ay ku fudud yihiin, oo calaamadahooduna aada ay u muuqdaan, habeenkii iyo maalinkuna ay kala soocan yihiin, 24 saacadood uun habeenkii iyo maalinku aanay ka bixin. Marka su-aasha jawaabteeda ururso waxay noqonaysaa, haddii meesha habeenka iyo maalintu 24 saacadood isugeyntoodu ay tahay, maalinkiina waa la soomayaa, ha dheeraado ha gaabnaado, habeenkiina lama soomayo. Salaadahana mid walba waktigeedii ayaa la tukanaya. Hadduu habeenku 3 saacadood yahay, imise 24kii saacadood ka hadhay? Ya 21kaasaa la soomaya. Hadday maalin 3 saacadood noqoto, habeenkiina 21 yahay, saddexdaa saacadood baa la soomaya. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. In maalinkii la soomayo, habeenkii marka la gaadho waqtigii soomka inuu dhammaaday buu Ilahay subxana wa tacala sheegay. Habeenku ha dheeraado, maalintu ha dheeraato, laa yuhimu dalik. Haddii dadka qaarkood maalinkaa dheeraaday awgii soomka ay awoodi waayaan, Way iska afuri karaan oo naftooda dili maayaan. Oo Ilahay baa yihi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaqu llah ma istatactum. Waxaa timi habeenkii iyo maalintii isku darkoodii baa ka batay 24 saacadood. 6 bilood baan qoraxba la arkahay ama qoraxba aanay dhacahayn halka ay taagantahay. Taasi waa ta uu nebigu calayhi salatu salaam saxaabada usii sheegay, oo lama odrhanayo 6daa bilood maalin qura bay ka dhigan yihin, lama odhan karo. Ama 6daa bilood ee qoraxdu ay maqan tahay habeen quray ka dhigan yihin, lama odhan karo, sida xadiidka qisada Dajaal ku saabsan uu tilmaamayo. Maxaa la sameynayaa? Taqdiir salaadii iyo soomkiiba. Waxaanay markaa ka qiyaas qaadanayaan waddanka ugu dhow ee habeenkiisa iyo maalintiisu sidii loo bartay ay yihiin. Qoladaasay mar la tukanayaan, walow qoraxda iska taagnaato. Salaadihii habeenka xataa waa tukanayaan iyadoo qoraxdii muuqata, salaadii maalinta waa tukanayaan iyadoo habeenuuna qoraxdu ay maqan tahay. Soomkana qoladaasay la bilaabayaan, iyagaanay la soomayaan lana afurayaan. Xadiidkaas aynu sheegnay ayaana u daliila. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Sheekh weydiiyahani wuxuu leeyahay, waxaan ku noolahay buuraleyda bariga ee gobolka Sanaag. Su-aashaydu waxay tahay, marka ay qoraxdu dhacdo, maadaama ay buuruhu dhaadheer yihiin, ma la xidhiidhi karaa dadka jooga magaalada sida Ceerigaabo oo ma la afuri karaa?
Dadku ama marka hore soomku wuxuu dhammaanaya markay qoraxdu dhacdo, sida aayaddaasi ay tilmaamayso, uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenka uu ka soo gelayo soomaanaada buuhi Ilaahay. Macnaha habeenku mar hadduu soo galo waqtigii soomku u dhammaado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaariyo wariyeen, ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishams faqad aftara asaa'im. Mar hadduu habeenkii halkaa kasoo fool yeesho, kasoo qaabilo madowgiisii, maalintiina halkaa ay ka daba jeediso, qoraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray. Macanaa waqtigii afurka ayaa la gaadhay, waqti sooma harsana. Nebigu alayh salatu slam saddex arrimood buu xadiidka ku sheegay: iqbaalu leyl iyo idbaaru nahaar iyo ghuruub shams. Habeen soo qaabilay, maalin daba jeedisay iyo qorax dhacday. Saddexdu waa mutalaazim. Mar haddii mid la helo waa la helayaa waxa weeyaan kuwii kale. Mar hadduu habeen halkaa kasoo qaabilo, maalina halkaa ka daba jeedisa. Mar hadduu habeen halkaa kasoo qaabilo, maalina halkaa ka daba jeediso, qoraxna dhacday. Marka waxaa lagu xidhay afurkii qoraxda dhicitaankeeda. Dadku haddaba waa laba: kuwa jooga meel qoraxda dhicitaankeeda ay ka arki karaan, tusaalaan buuraha dushooday saaran yihin, ama meel bannaan oo siman bay joogaan, ama badda oo kale waa meelaha ugu fiican. Kuwaasi qursigaa qoraxdu jurmigeedaa wareegsani markuu qarsoomo ayuu maqrib u soo galay, waqtigii afurkuna u galay. Nooca labaad waa dad waxyaabo qoraxdii kaga gudban oo inay dhacdiin kale aanay ka arki karin ay jiraan, sida buuraha su-aasha ku xusan, meel godan buu qofku ku jiraa, ama buuro dhaadheer baa xagga qoraxdu ay ka dhacaysa kixiga, ama dhismayaal dhaadheer de sida magaalooyinka oo kale weliba fooqyadu ay ku badan yihiin. Qofkaasi isagu dee qoraxdii markay ka qarsoontaba iskama odhan karo way dhacday, oo iyadoon dhicin bay buurtani ka qarinaysaa, dhismahan dheer uu ka qarinaya. Laakiin muxuu isticmaalaya? Calaamadaha kale xadiidka lagu sheegay ee iyaga laftooda u daliila inay qoraxdu dhacday, sida madowgii habeenkoo halkaa kasoo bilaabmay, caddaankii maalinta oo xaggaa ku ururay. Sidaynu sheegnay, labadu waxay calaamadii inay qoraxdu dhacday. Laakiin iyadoo habeenna halkan aanu kasoo qaabilin, madow habeen aanu halkan kasoo socon, caddaankii maalintuna aanu xaggaa ku ururin, qoraxdii baa naga qarsoontay iskama odhan karaan oo iskama waxa weeyaan afuri karaan. Haddii markaa qofku aanu calaamadaha waxba ka garanahayn, inuu cid weydiiyaa wax dhibaataa ma laha, laakiin ciddaasi de waa inay isu dhow yihiin oo isku wakti yihiin. Udhahdo qoraxdii ma idin dhacday, aniga buur baa iga qarinaysa ama dhismaa iga qarinaya. Oo dee qofkaasi wuxuu noqonayaa uun sida dadkan muadinka Aadaankiisa uun dee ku afuraya, isaga qowlkiisa ictimaadaya inbuu la mid noqonaya, wax dhiba ma laha taas. Lakin waxaa shardiga inay isku waqti yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik sheekh. Weydiiyahani wuxuu leeyahay sheekh, bisha Ramadaan sakada ma bixin karaa? Se dhul aan leeyahay saka ma ku waajibaysaa?
Dhulku asal ahaan ka mid maaha xoolaha zakawiga ee zakada lagu waajibiyey. Waxa uu markaa sekada kusoo geli karaa uun haddii dhulka laga ganacsanayo. Haddii laga ganacsanayo alaabta kale laga ganacsado muu la mid noqonaya, oo marka uu sanad u dhammaado qiimihiisuna uu saka goys noqdo, in saka qiimihiisa laga bixiya ayaa waajibaysa. In laga ganacsanayo macnaheedu haddaba waa maxay? Macnaheedu waa qofku dhulkan markuu iibsanayey waa inuu ku iibsaday biniyati tijaara, isagoo niyeysan inuu ka ganacsado. Macnaheedu yahay qalbulmaal biqasdi xusuuli ribx, inuu xoolahan rogrogo, uu iibiyo, haddana mid kale lacagtii geliyo, haddana uu iibiyo si uu macaashu helo. Marka ma soo gelayo dhulka aynu sheegnay ee xoolaha ganacsiga la midka ah, dhulka qofku lacagtiisa ku kaydsanayo tusaalaha lacagtu halkaa ay ugu jirto, markuu qaaliyoobaan insha allahu tacala iibin doona, ama uu iibsaday inuu dego, ama isagoo dee qasdiba aan ka lahayn, ujeeddo gaaraba aan ka lahayn, inuu dhul iibsado u niyadiisu ay tahay, uu sidaa ku iibsaday, kaa isaga seke laguma laha, waayo aslanna maal seka ku waajibta maaha, meeshana niyo tijaarana ma taalo iyo ganacsi, weliba la rabo qofku markuu mulkigiisa soo galay in laga helo. Marka dhulku xaaladaas ayuunbay seka ku waajibaysaa. Qofku markuu iibsanayey niyadu ku iibsaday ahayd inuu ka ganacsado, ganacsina macnihiisu waa in la rogrogo, la iibiyo oo haddana mid kale la iibsado si macaash looga helo. Haddii kale seke laguma laha. Ramadaan sekadana la bixin karaa. Sekada horta goormaa la bixiyaa ama bixinteedu ay waajibtaa? Sekada bixinteedu waxay waajibtaa maalintii xoolahaagu ay gaadheen seka goys marka laga tiriyo, markuu sanad dhammaado. Sanadkuna waa sanadkaa qamariga ah ee bilaha qamariga loo tirinayo, Muxaram ka bilaabma, ma aha kan shamsiga ee February iyo January iyo December iyo waxaa loo eegaya. Kaa in xoolaha lagu sakeeyaa sax maaha, waayo labada sana islaamku axkaamtao dhan waxay ku dhisan tahay sanadkaa qamarigaabay axkaamtu ku dhisan tahay ee loo tirinayo maalmaha qoraxda dhacaysa iyo waagaa baryaya iyo bilaha ka dhalanaya iyo sanadada bilaha ka soo baxaya. Marka haddii xawlkaagii sanadkii sekadu haddii uu Ramadaan kuugu beegmo waad bixin kartaa, wax dhibaataa male. Waxa kale oo Ramadaan aad bixin kartaa haddaad sekadii qadinto. Tusaalahaan sekadaad waxay ku beegmaysay Shawaal, sekada in la qadima way bannaan tahay, Ramadaan baad sii bixin kartaa. Waxaa shardi u ah inay xooluhu yihiin kuwa seka goys gaadhay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida Tirmidi wariyey arrinkaa wuxuu u ruqseeyey in sakada la qadimo oo waktigeedii oon gaadhin la bixiyo adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib. Cali bin Abi Aalibna wuxu uhi sida Abu Cubayda fi kitaab alamwaal uu ku wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ruqseeyey u ogolaaday in sekada la bixiyo iyadoo aan sanadkii sekadu aanu dhammaan. Midise ma banaana in iyadoo waktigii sekada bixinteedu ay waajibaysay la gaadhay oo sekadii aada bixin karto inaad tidhaa Ramadaan baa fadli badane, Ramadaan baa la sugaya. Ilaahay wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa buuri, amarkaasina fawriyu keensanaya. Waktigii sekadu bixinteedu ay kugu waajibtay marka la gaadho, mar haddii xoolihiina ay xaadir yihiin, dadkii Ilaahay ui siiyana la helayo, inaad dib u dhigto habeen kuma banaana. Haddaad sidaa yeeshana waad dambaabaysa. Culimada qaarkoodna in sekada Ramadaan markaa lala sugo ama lagu beego arrinta noocaasiya Waa laga fiican yahay bay idhahdaan. Ma aha inay ka eegeen dhinaca waktiga faadilka, xagga waktigu inuu yahay wakti fadli badan marka laga eego, dee camal kastoo saalixoo dhexdiisa la sameeyaana fadligiisu uu sii badnaanay. Lakin waxay ka eegeen dhinac kaloo ah Ramadaan in infaaq la sameeyo oo qofku wax uu bixiyo, sadaqad xoolihiisa uu ka bixiyo, waa laynoo suneeyey oo waa laynagu dhiirigeliyey. Marka haddaad sekadii ku beegto, waxaa dhici karta inaad tidhaa un sekadaas inaad ku xisaabtanto. Marka dee waxaa kuu fiican inaad sadaqad sunna aada bixiso Ramadaan, sekadaadana waktigeeda kale waxa weya inaad dayso. Almuhim taayno aadka uga digayna waxa weeye waktigii sekada la bixinayey ee ay waajibtay iyadoo la gaadhay in dib loo dhigo la dhaa Ramadaan baa fadli badane, Ramadaan baa la sugaya, ma banaana. Hadday kuugu beeganto waa nasiibka, haddaad qadintana wax dhibaataa ma laha, laakiin yaanay sabab kuugu noqon sadaqadii sunno ahayd inaad ka qaddo, laakiin inaad dib u dhigto si aad Ramadaan ugu beeganto ugu beegto un iska ilaali. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiika sheikhana. Weydiiyahani wuxuu leeyahay, adigoo sooman ma isticmaali kartaa dawadan ilkaha lagu caddeeyay Colgate loo yaqaano?
Afku marka soomka laga hadlayo, afku wuxuu ka mid yahay jidhka inta muuqata. Marka wixii afka galaa soomka ma buriyo, oo dee uu adigan weysaysanayaba biyo afka gelinaya. Inaad markaa ku xeel dheeraato sandaarsigii iyo luqluqashadii ayuun baan lagu ogolayn si aanay biyo kuugu baxsan. Nabigu calayhi salatu salam wuxu uhi baaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero oo biyaha naqaska ku jiid inaad soomantay, haddaad soomantay sidaa ha yeelin si aanay biyuhu kuugu baxsan. In qofku isagoo sooman cuntada uu dhadhamin karo lilxaaja, xaaje keentay awgeed, sida qofkii dabaakha ahaa iyo dee qofkii dadka afurkii cashadii u diyaarinayay, saxaabo badan bay ka sugnaatay iyo in badan culimaduna wax khilaafa kamay keenin. Waa haddii xaaja keenta, haddii kale waa laga fiican yahay. Waxaa dhici karta dee qofku intuu macaansado inuu liqo. Waxaan uga jeedaa in cunto afka gashay inaanu soomku kaga jabayn bay taasi daliil u tahay. Marka dawadan lagu cadaydo, haddii qofku uu ku cadaydo oo afkiisa aanay dhaafin oo wax ka mida aanu liqin, soomkiisa waxba noqon maayo. Laakiin culimadu waxay idhaahdeen maalinka Ramadaan qofku inuu iska daayo ayaa fiican, waayo waxaa dhici karta in wax ka midii ilkaha ay kala dhex galaan ama ay afkiisa ku hadhaan meelaha laalaaban iyo meelaha qarsoon. Marka dambe markaa candhuuftiisa waxaas inuu raaco uu liqo ayaa dhici karta. Marka inuu iska daayo ayaa fiican, laakiin isagoon waxba liqin dawadaas, dawadii cadaygu ku cadaday oo qura soomu kaga jabi maayo. Hadduu wax liqo ayuunbuu soom kaga jabaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik. Saa-iilkan amba weydiiyahani wuxuu leeyahay, salaada taraawiixda iyo salaatuleylku isku mid miyaa? Se farqiga u dhexeeya waa maxay? Qofku haddii uu xagga hore iska daayo oo habeenkii xagga dambe uu ka tukado, sax miyaa?
Salaada taraawiixdu wax kale ma aha, waa qiyaamu leyl fi Ramadaan, waa salaatuleylkii Ramadaan la tukanayay. Salaatuleylka kale Ramadaan waqti aana in la tukanayo waxay kaga duwan tahay in la sunneeyey oo la sharciyey in jamc lagu tukado, oo nebiga calayhi salatu salaam saxaabadu ay la tukadeen. Markii dambena arrintaa uu joojiyey inuu ka baqay in la faral yeelo oo ummaddiisu ay kari weydo. Markii arrinkii laga baqayay meesha uu ka baxay, waxyigu uu go-ayna, inay saxaabadii dee halkii ay kasii wadeen. Waqtiga Abubakar jamaca waa lagu tukan jiray, laakiin imaam quri dadka ma tukan jirin, saddex iyo laba iyo afar iyo intiisa shaaba goonni wada tukanayeen. Cumar ibnu Khataab baa radi allahu canhu dadka imaam ku mideeyey, Ubay ibnu Kacab. Saxaabaduna iskumay khilaafin masaladaas, waa ijmaacu saxaaba in salaatu leylka fi Ramadaan jamaaca lagu tukado. Axaadiida qaarna way ishaaraysaa, sida qowl nabiy calayh isalatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Marka salaatuleyla waxaa la dhahdaa marka salaada cishaaye qofku uu tukado wixii ka dambeeya salaada salaad habeene ee la tukado. Marka sunnihii cishaayiga ma aha, Wixii sunni cishaa'iga aan ahayn ama salaado kale qofku uu qalaynaya aan ahayn, salaad habeen in la tukado ayaa salaatuleyl la. Marka taraawiixdu waa min salaati leyl, salaatuleylkay ka mid tahay. Qofku hadduu idhaa anuu taraawiixda marka dambaan tukanaya waan usoo kici doonaa, wax dhibaatii kuma jirto, lahu dalik, waa arrin u bannaan. Waxa qura laga hadlayaa waa sideebaa fadli badan, ma inuu imaamka iyo jamaacada la tukado mise in uu hadhow xagga dambe uu kelidii iska tukado. Waxaa fadli badan salaadan taraawiixda inuu imaamka la tukado, sida xadiidkaas aynu akrinay uu tilmaamayo, man qaama cala imaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Arrintaasina u diidi mayso inuu hadhow hadduu soo kacana uu tukado. Salaatuleylku sideedaba ma laha xad aan la dhaafin karin. Habeenkii haddaad 100 ragcadood tukan karto wax mushkilada ma leh ama ka badan. Waayo rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, ilaa goorma? Faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad salla. Ilaa habeenka o dhan buu labalabadaa iska wadi karaa sida xadiidku tilmaamaya. Hadduu midkiin ka baqa markaa inuu waagi ku bariyo, hal ragcada ha tukado oo salaaddii habeenka o dhan uu soo tukanay witri uga dhigto. Culimada qaarna ijmac bay kusoo naqileen sida Alqaadi Ciyaad iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inaan salaatu leylku aanay xad lahayn. Xadiidka Caaisha ee 11-ka tilmaamaya ma tilmaamayo salaadaasi inay intaasuun tahay oon la dhaafin karin. Intuu nebigu calayhi salatu salaam tukaday ficlan ayuunbuu tilmaamaya. Qofkii sidii nebiga calayhi salatu salaam u tukanaya sida Sheikhulislaam uu yidhaahdo oo dee salaaddii dheeraynaya, intaa inuu tukadaabaa u fiican oo dee intaa inta badan kama badin karaba. Qofkii aan sidii rasuulka calayhi salatu salaam qiyaamka iyo rukuucdii sujuuddii aan u dheeraynahayn, waxaa u fiican inuu ragcadaha badsado, inuu ragcadaha badsado ayaa u wanaagsan oo ragcado badan habeenkii waxa weeyaan uu tukado. Marka laba witrina ma tukanayo habeenkii, oo hadduu witrigii imaamka la tukaday uu doono habeenkan nuska dambena inuu tukado, wuxuu tukanayaa salaad bilaa witriya buu tukanaya. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi laa witraani fi leyla. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik sheekhana. Saa-iilkani wuxuu leeyahay waktigan in imika haddii la iska daayo daymoodka ka waran markuu muwaadinku marayo xaya cala asalaah xaya cala alfalaax ee daanka la leexinayo?
In la daayo ma aha, waayo deyntu waxay ku salaysmaysaa uun in laga dhigo xikmadda ku jirta iyo sababta loo jideeyey daymoodka markuu xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax leeyihi, in dadka xaggan xigiyo kuwa xaggan xiga codku uu gaadho. Marka daliil dee intaa tilmaamayana ma hayno inay xikmaddu intaasun ay tahay. Waxaa dhici kartaa in tacabud kale, addoonsi kale, arrin kale inagu addoonsaday iyo xikmado kale inay ku jiraan. Marka waxba inama yeeleyso. Mikrofoonkuna kolley codka wuu qaadayaa. Haddii markaa dee loo baahdo in hareeraha laga dhigana, dee mikrofoonadu maanta waa iska badan yihiin, mid xaya cala salaa lagu dhaa, mid xaya cala alfalaax lagu dhaa, mid inta kale lagu dhaado. Masaajidka waa lagu samayn karaa, wax dhibaataa male. Haddii kalena dee iminka markuu muadinku eedaamayo isagoo midig iyo bidix daymooday, markuu xaya cala salaa xaya cala alfalaax leeyahay, ayaa haddana dibadda laga maqlaya. Marka in laga taga arrinta noocaasa maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aashan sheekh wuxuu leeyahay saa-ilku, qofka sooman ee haddana ku mashquulaya waxa internetka amba baraha bulshada isticmaalaya weliba si joogtaa, sida TikTok iyo YouTube-ka la ayuu xusay iyo kuwa kale lamidka ah, wuxuu ka daawanayaana uu yahay waxyaaba iska liita oo iska rakiisa, sida qosol qosolka oo kale, waxyaaba lagu qoslo oo kale, arrintaasi soonkiisii maxay yeeleysaa?
Wax markaa xaaraana oo macsiyo ah in la daawado ama la dhegaysta ama banaana Rabadaan iyo waqtigaan Rabadaan ahaynba. Rabadaanna dembiga la sameeyaa waa ka wen yahay dembiga waqtiyada kale la sameeyo. Waqti kasta oo Ilaahay fadli dheeraada u yeelay, dembiga la sameeyo uu ka wenyay dembiga waqtiyada kale la sameeyey, sida Ibnu Cabaas uu yihi maruu ka hadlaya ashhur lxurum. Marka qofka muslimka ahi wixii macsiya horta waa inuu si uu isaga ilaalin jiray si ka badan oo ka xoog badan waa inuu isaga ilaaliyo. Macsiyadu soomkiisana saameyn bay ku yeelanaysaa, oo soomkiisu haba ansaxo faralkaa kaga dhacay.
Waxaa dhici karta ajarkii soomkiisa oo dhan inay macsiyadaasi gubto ay cunto. Oo ruba saa'imin laysa lahu min asiyaam ila aljuuc walcatash. Fara badanaa mid soomay oo soomkii wax kale aan ka faa'iidin, gaajiyo haraad mooye, macnaa ajarkamu helin. Faralkana inuu kaga dhacay waa dhici kartaa, laakiin ajar loogama qorin macaasi raacday awgeed. Haddii waxaasi aanu macsiyo cad aanu ahayn la daawanayo, dee waa inuu noqdo wax faa'iido leh, qofka diintiisa faa'iido u leh ama adduunyadiisa faa'iido u leh, ila internetka dhinac walba waa loo isticmaali karaa. Laakiin waxaan faa'iido diineed oo sahay aakhira ah iyo faa'iido adduunyo oo xalaala midnaba aanu lahayn, qofka muslimka ay guud ahaan waqtigiisa inuu ku dayaca maha, gaar ahaanna waqtiyada fadliga badan Ilaahay sida gaarka u doortay sida bisha Ramadaan. Waa inuu kaga faa'iideysto bishaa wax anfacaya, waa inuu ku daydo rasuulka calayh isalaatu wasalaam, kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri, isagoo dadaalkiisa cibaado rasuulka aynu garan, haddana Ramadaan waa sii kordhi jiray. Wa kaana asraca ila alkhayri min ariixi almursala, khayrkan mid aada ugu dheereeya buu ahaa rasuulku calayh salatu wasalaam, khayr oo dhan u degdega. Dadkii hore wanaagsanaa ee saxaabo iyo taabiciin iyo culimo ka dambeysay lahaana, Ramadaan hadday gaadho naftooda qaar badani masaajidkay ku xidhi jireen si ay cibaado uun ugu jiraan, wixii masaajidka dabadiisa shar iyo macsiyo mid la arko iyo mid la daawado iyo mid la dhegeystiya ka jirtana si ay uga badbaadaan. Marka dadka muslimiinta ahi Ilaahay baa og fursaddaasi mar dambe inay soo mari doonta, inay iska dayacaan maaha, waa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika sheekhana. Weydiiyahani wuxuu leeyahay, dabaashu soonka may burisaa?
Dabaashu sideeda soomka uma jebiso, waayo biyaha qofka jidhkiisa dusha ka maraa walow daldaloolada yare jidhka ha kaba galaane soomkiisa waxba yeeli maayaan. Waxaana taa u daliila qofku isagoo markaa sooman dee inuu maydhan karo, oo Caaisha radi allahu canha say sheegtay, rasuulka isagoo janaabaysan buu waagu u baryi jiray, kadib buu maydhan jiray. Macanaa waagu markuu baryay kadib waa waqti soom, rasuulku alayh salatu salaam maydhan jiray. Inuu biyo madaxa rasuulku alayhi salatu salaam iskaga shubay isagoo sooman si uu isugu qaboojiyena waa soo aroortay. Saxaabo badanna way ka soo aroortay qofku isagoo sooman inuu maydhan karo, oo u maydhan karo si uu kuleylka isaga jebiyo, litabarud, isqaboojin inuu u maydhan karo. Marka dee dabaashuna maydhashadaas ayuunbay ka mid tahay, haddii aanay wax jawfkiisa gaadhin oo wax markaa afka ka galay ama sanka ka galay oo biyo hadday jawfkiisa gaadhaan, soomku wuu ka jabaya, walow bilaa qasdin ba ha ku gaadhaan. Waayo wuxuu la mid yahay qofka dabaashay kii luqluqashada iyo sandaarsiga ku xeel dheeraaday, oo dee dabaashu meydhashada caadigaa la mid maaha. Kaasina hadday biyo ku baxsadaan, hadduu ku xeel dheeraado biyo ku baxsadaan, walow liqistooda yaanu u qasdiin bee soomkiisu uu buraya, waayo wax loo diiday xaaladda uu sooman yahay buu sameeyey, oo ah almubaaliqa fi listinshaaq. Mubaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'iman, macnaheedu in kunta saa'iman falaa tubaaliq fi listinshaaqi macno weeye, haddaad soomantay ha ku xeel dheeraanin weeyaan macnaheedu. Markaa kan dabaashan waaba kasii daran yahayba, oo haddii wax biyo ay jawfkiisa gaadhaan walow inuu liqo yaanu uba qasdiin bee soomkiisa uu buraya. Ahlucilmiga qaarkood waxaan sida Bujeerimi oo kale xaashiyadiisa Adraci kasoo naqilay, qofku haddii uu og yahay ama uu u badinayo hadduu dabaasho inay biyo markaa jawfkiisa gaadhayaan oo sanka ama afka ay ka gelayaan, waa tusaalehaan waa qof aan dee dabaasho aadaan u aqoon, inuu dabaashaa uma banaana. Haddiise uu yahay qof arrintaa ka aaminoo u badinaya inaanay biyo sanka iyo afka iyo aanay ka gelahayn, markaa waa dabaalan karaa maca alxadari waltaxaruz, iyadoo ay tahay inuu markaa mar hadduu soomaya aada isu ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Weydiiyahani wuxuu leeyahay sheekh, xadiiska odhanaya bisha Ramadaan 10ka hore waa raxmad, 10ka dhexena waa dembi dhaaf, 10ka dhexena waa dembi dhaaf, 10ka u dambeeyaana waa naar iska xorayn, xukunkiisu muxuu yahay, ma sugan yahay?
Xadiidkaasi xadiid jira maaha.
Oo nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday, bal culimada qaarkood waxay dhahaan waa mawduuc wax la sameeyey wey. Axaadiis saxiixana waa khilaafsan yahay, oo habeen kasta oo Ramadaan in naarta dad laga xoreeyo ayuu rasuulku calayhi salatu salaam uu sheegay. Xadiidkana 10-ka dambe baa naarta la iska xoreynayaa buu leeyahy. Marka Ramadaan dhammaanteedba waa raxma, waa makfira, waa cidqu min annaar, waa dembi dhaaf, waa raxmad Ilaahay baa lagu helayaa. Dad buu habeen kaste, habeen wal oo Ramadaan ka mida, Ilahay naarta uu ka xoreynaya. Marka xadiidkaasi xadiid nabiga calayh salatu salaam ka sugnaaday maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Wuxuu leeyahay weydiiyahani, saambuusaha ka samaysan khudaarta iyo hilib geel oo la isku shiiday weysada ma jebinayaa?
Haddii hilib geel uu ku jiro, magaca kale uu doonayaba ha lahaado ama wax kaleba ha raacsanaadaana, hilibka geelu soomka weysada uu jebiya. Xadiithaani oo saxiixaani baana kusoo arooray, xadiidka Jaabir ibnu Samura iyo xadiidka Albara ibnu Caazib, Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Anatawada min luxuumi libil baa lagu uri nabiga alayh salatu slam, hilibka geela maynu ka weysanaa? Qaala nacam, tawadau min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysta, si cad buu u yihi rasuulku alayh salatu slam. Waxaa lagu yihi anatawadau min luxuumi lghanam, hilibka adhiga maynu ka weysana? Qaala tawadau min luxuumi ghanami in shi'tum, ka adhiga haddaad doontaan ka weysaysa, manaa haddaad doontaana ka weysaysanin. Xadiidkaasina uu ka dambeeyey xadiidka markaa tilmaamaya in la nasakhay weysadii laga weysaysan jiray waxyaabaha dabka galay, bimacnaa la kariyey. Markii hore waa laga weysaysan jiray, kadib waa la nasakhay. Marka naskhiga xadiidkan ayaa ka dambeeyey bidaliil in hilibkii adhiga iyo kii geela la kala qaaday, iyagoo labadooduba waxyaabaha dabka gala ka mid a. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salatu wasalaam yihi tawadau min luxuumi libil. Xadiidka kalena wax xadiida oo saxiix oo ka hor imanaya oo leh nebigaa hilib geel cuno deetana bilaa weyse iska tukaday ama hilibka geel weysada ma jebiyana ma jiro. Siduu yihi alimaamu Nawawi, xadiithaani saxiixaani laa mucaarida lahuma, waa laba xadiid oo saxiixa oo xadiid ama daliil saxa oo ka hor imanayaana aanu jirin. In la dhaha wuduuga waxaa looga jeedaa faraxasha iyana wax saxa ma noqonayso, waayo waa kalaamu shaaric, waa xaqiiqa sharciya wuduugu, tii luqawiga ahayd oo faraxalashada loogama jeedo, waayo dee shaaricii baa ku hadlaya. Shaaricu hadduu wuduu sheego wuduugii shareecada weeye, tii carabi ay u taqaanay wuduu ama weyse ay u taqaanay maaha. Walihaada baa culimo badan oo shaaficiye ahi ay arrinta madhabka ku khilaafeen. Imaam waxaa ka mid ah Albayhaqi, waxaa ka mid ah Ibnu Khuzeyma, waxaa ka mid ah Annawawi, waxaa ka mid ah Ibnulmundir raxmat ullahi caleyh iyo kayruhum oo fara badan oo xadiidka rasuulka calayh salatu salaam ay qaateen, iyagoo markaa taladii imaamkoodana ku camal falaya, uri idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Markaa saambuusaha iyo sandawejka iyo meel kastoo hilibgeel uu galo qofkii cunaa waa inuu ka weysaysto. Dadka qaar baa ku odhanaya dee kan saambuusa la idhaha hilib geel lama idhaahdo. Haye, haddii ka waran muqumad laga dhigo, waxaad odhanaysaa hilib geel lama idhaha, muqumad baa la idhahdaa. Intaad muqumad ka dheragtaabaad markaa odhanaysaa hilib geel maan cunin. Maxaad cuntay hadda haddaanad hilib geel cunin? Shayga markaa ajzaadiisii oo dhan laxam ama qaybihiisi o dhan sida la doonaya baa loo sameeyay. Xaqiiqadii hilib geel mar haddii meesha joogto weysada waa jebinaya. Muxuu jebinayaa? Allahu aclam. Imisa arrin shareecada ku jira layna amray ama laynoo diiday ama la yidhi salaaduu jebinayaa ama weysaduu jebinayaa, wuxuu u jebinayana aynaan garanayn. Allahu aclam. Markay neefi kaa timaado weysadu soo kaama jabto, maxay u jebinaysaa? Haddaad daacdo weysadu may kaa jabaysa? Maya. Haddii xagga dambe neefi kaa timaadana, labaduba soo neef kaa timi maaha, haddana Ilaahay baa kala duway oo tanna ka dhigay wax weysada jabiya, tanna waxaan weysada jabin. Marka waa inaad ama garo xikmaddii ujeeddada ama ha garanin. Mar haddaad amarkii Ilahay amarkii rasuulkaada hayso sidiisa u raac. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waa su-aal murakaba: xukunka qofka qur-aanka ilaaba laakiin akhriyaya ee ka tegin xukunkiisu. Wuxuu sii raaciyey Ramadaanta in aan qur-aanka xifdiyo iyo in aan akhriyo, Oo dhowr jeer dhammeeyo, kee ayaa fadli badan?
Qur-aanka xifdigiisu waajib maaha marka horeba. Qofkii qur-aanka xifdiyay hadduu ilaabana ku dambaabi maayo. Axaadiidta markaa arrinta aadka uga dayrinaysaana may ansixin, laakiin kolley dee waa khasaare, ile qur-aanka xifdigiisu waa arrin qiimo badan. Waan akuna awal muslimiin wa an atluwa alqur'aan, waa tilaawadii taasi. Xamliga ama in la xifdiyo waxaa kuso aroray qowl llahi tacaala, bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankii inay laabaha ku sitaana xifdisan yihin baa lagu ammaanay. Kadalika rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi ina min ijlaal illah ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil lqur'aan gayr aljaafi can wala algaali fiih. Qofkii qur-aanka xifdiyey wuxuu ku mutaysanayaa weyneyn, bal weyneyntiisu weyneynta ilahay bay ka mid tahay. Oo qofka muslimkaa ee cirada leh ee islaamka ku dhex ciroobay iyo qofka qur-aanka xifdisan ee qur-aankiina dee ku camal falaya ee aan waajibii ka saara aan ka gaabin, si khaldanna aan u fasiran, labadaba weyneynteedu weyneynta ilahay bay ka mid tahay buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Sharafta uu adduunyada qofku ku helayo xifd lqur'aan waynu aragnay, oo imaamadii rasuulku alayh salatu wasalam wuxu uhi umu lqowmi aqrahum likitaab illah, aqrahumna axfaduhum baa looga jeeda. Haddii laba qof qabri lagu wada aasayo arrinta noocaasi ay baahi keento, sida dagaalkii Uxud dhacday, waxaa iilka la horgelinayaa qofka qur-aanka xifdisan ama xifdigiisa uu badan yahay. Oo ayuhum akharu akhdan lilqur'aani buu lahaa rasuulku calayh salatu wasalaam. Labadan qabriga ku wada aasayno ama saddexdaba, koodeebaa markaa qur-aanka u badsaday. Marka aakhirana de waynu garanaynaa inuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu tilmaamay in lagu odhanayo iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Labadiisii waalid in taaj loo xidhayo. Marka waa khasaare, laakiin dee wuu dembaabay ma odhan karno. Ramadaan in qur-aanka la xifdiyo iyo in akhriskiisa la badiyo iyo khatimitaankiisa keebaa fadli badan? Wax nas ahoo daliil cad ahoo kala fadilaya ma hayno, laakiin Ramadaan waa bishii qur-aanka. Sida Ilaahay subxana wa tacala yihi shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'an hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Salafkuna waxay ka fahmeen in akhriska qur-aanka la farabadiyo, walihaada baa khatamaadkoodu, qur-aan dhammayntoodu aad ay u badnayd. Marka inuu labadana qofku uu kulmin karaa. Haddaad doonaysa inaad qur-aanka khatinto, dee maalintii jus weeye. Haddaad doonayso inaad laba jeer bishaa khatinto, waa laba jus. Haddaad saddex jeer khatinto, waa saddex jus. Haddaad doonayso xataa inaad saddexdii maalmood mar dhamayso, maalintii waa 10 jus. Adigoo markaa khatimaya ayaad xifdiyina kartaa. Kolley intaad xifdiyeysaa way yar tahay, soo ma? Marka labada waad isku wadi kartaa, inaad isku waddo labada ayaana kuu fiican, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika shaykhana. Saa-iilkani wuxuu leeyahay, anigoo sooman haddaan qof dumara la sheekaysto, biyihii taranku iga yimaadaan, soonkaygii ma buraya?
Sheekada meed Ramadaan iska yara daysa waay. Horta sideedaba ogaada, sheekada dareenka kicinaysa shareecadu ma ogola. Ilaahi subxaana wa tacaala dumarkii nebiga isagoo la hadlayay buu yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Alkhuduuc fi lqowl waa hadalka la jejebinayo ee la qurxinayo ee la tarqiiqinayo ee la jilcinayo. Sidaa samaynina dumarow. Arrintaas maxay sabab u noqonaysaa? Qofka maradu shahwa qalbigiisa uu ku jiro, yani xumaan iyo macsiya jacayl, ayaa arrintaasi damac gelinaysaa, waxaanay waddo iyo sabab u noqon kartaa in macsiyadii weyneyd oo zinadaa lagu dhaco. Markaa dee inan haddaad guur xataa xalaala go-aansatay, adigoo horta aan guurba go-aansan inaad hablaha iskala sheekaysatay, wax saxa maba haba. Horta makaa soo go-ay guurku hadda, mise waad iskala sheekaysanaysaa, sheekadaasaad iska jeclaysanaysaa, iskaga raaxaysanaysaa? Su-aashaa waa inaad isweydiiso. Ta labaad, maxaa laga sheekaysanaya? Labada qof ee ajanabiga kalaa walow guurba ha ka wada hadlayaan, Waxay markaa ka wada hadli karaan wixii dee muhiim ah ee guurka laga maarmaan u ah. Laakiin sheeko iska socoto, sanawaad iska socoto oo har iyo habeen socoto oo wax waliba ay soo gelayaan, waa baabu shar oo qofku uu isku furayo weeye, iyo albaab waddo macsiyo oo qofku uu marayo. Haddii dee Ramadaan ay tahayna kaba sii daran. Haddii qofka biyaha taranku ay shahwad ahaan uga yimaadaan, qaab shahwadeed ay uga yimaadaan, dee arrintaana isagu sababteeda leeyahay, sida waxbuu dhegaystay waxaa sababaya, ama waxbuu daawaday, ama wuxuu ku hadlay hadal dareenkiisa waxa weyaan kicinaysa sheekadaa laga hadlayo oo kale, soomku uu ka jabaya. Waayo shahwaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga soomayo. Ilahay xadiisulqudsiga wuxuu ku yidhi maruu ka warramayay fadliga weyne qofka sooma uu siiyey, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, shahwadiisiiba daraaddiibu uga tegaya. Marka shahwadii waxaa meel lala mariyey acaam. Shahwada laga hadlayaana waa shahwat ljimaac iyo wixii la halmaala ee la xukumo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaan ahay wiil dhalinyara, markaa waxaa igu badan dareenka, waxaa dhacda mararka qaarkood inaan biyihiiba ku kaadsho.
Maxay?
Inaan kaadsho, yani kaadida iska soo raacaan.
Maxaa soo raacay?
Biyihii taranka.
Si cad u dhaylo xukun.
Biyihii taranka ya maydhi ma la igu leeyahay? Se soomka saameyn ma ku yeelanaysaa arrintaasi? Mana jiraan wax dareeno oo ku soo baxday yani shahwadaasi?
Masalada ku saabsan biyaha taranka soo bixistoodu goormay maydhasho waajibisaa, waa masalo fuqahadu ay isku khilaafeen. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin mar haddii ay ka soo baxdaba, si ay doonaysaba ha ku soo baxdee, maydhashaa qofkaa ku waajibaysa. Madaahibta kale ee saddexdaa waa ka duwan yihiin, ama madaahibta kale waxay u badan yihiin in haddii biyuhu ay shahwo qofka kaga soo baxaanun maydhasho ay ku waajibinayaan. Marka axaadiis ay deliishadeenna waa jirtaa, idaa fadakta almaaa fakhtasil, haddii biyaha aada burqiso, fadkiguna waa markaa iyagoo ganan oo si shahwadii macaansi ku jira ay usoo baxaan, hadday saa kaaga soo baxaan maydh, haddii kale waxba ha maydhan. Imaamu Axmed baa wariyey. Riwaayaad kalena way jiraan oo fadaxta iyo fadakta iyo qadafta, alfaada kala duwan waxa weyaan kusoo arooray, laakiin fuqahadu shaaficiya saasay qabaan. Riwaayaadkaana sixadooda ma arkaan inay ansaxeen. Sida axwadkaahina waa in mar haddii qofka biyahaasi ay ka yimaadeen inuu maydho. Soomkii baa yimi. Shaaficiyadu soomka iyo maydhashadu way kala qaadayaan. Waxay leeyihiin haddii biyahaasi bilaa shahwo ay kaga soo baxaan soomku ka jabi maayo, laakiin maydhashaa ku waajibaysa. Waayo dee mar haddaanay shahwo ku iman, qof shahwadiisii gutay noqon maayo, oo yadacu tacaamahu sharabahu shahwatahu min ajli shahwo maba gudanba kani, oo shahwadiisii buu la yimi oo ilaahay daraaddii ugamuu tegin lama odhan karo. Marka waxaase uu leeyahay kaadiday soo raacayaan oo xubsasho u baahan, biyihii tarankaa mise waa madidii ama wadidii? Waxa soo raaca markaa kaadida wadida biyo la idhaa wey. Dadka in badanna ma kala yaqaanaan manida iyo wadida iyo madida. Alwadiyu waa biyo qofka xanuun u sababi karo amaba se wax culusoo u qaaday. Almadiyuna marka qofka dareenkiisa uu kaco kuwa yimaada. Almaniyuna waa biyaha sifaadka gaarkaa leh min maain daafiq Ilahay subxana wa tacaala uu yihi qaabka noocaasa kusoo baxa. Marka kuwa kaadida la socdaa hubsashay u baahan yihiin nooca ay yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika sheekhana. Wuxuu leeyahay weydiiyahani, aimada masaajidada tukisa markay Ramadaantu dhammaato lacag baa loo ururiyaa, xukunkeedu waa maxay lacagta?
Laba xaalood bay yeelanaysaa: inay iyagu shardisteen oo idhahdeen tukin maya masaajidka haddaan intaa lay siinayn. Malaa imika waabay dhacdaabe in hoos hoos loo idhaa, iyo beri dhowna waxaaban ka baqanay in kor loo idhaahdo sidii ciyaartooyda la kala iibsado imaamyada, iskaga kaale masaajidka annagaa ku siinayna intaa, imisaa lagu siiya intaa, annagaa in ka badan ku siinayna, iskaga kaale. Waxaas wax saxa maaha.
Hadduu shardisto, culimo badani waxay qabaan, shaaficiyadu ay ka mid yihiin, in arrintaasi aanay ansax ahayn, heshiiskaa lala galay inaanu ansaxahayn, oo iyadoo heshiis lala galay xataa aanu dadkaa waxba ku yeelan, hadhow aan odhan karin heshiis baad ila gashay, oo heshiis ansaxayba maaha bay leeyihin. Sababtu waa maxay? Imaamku markuu dadka tukinayo isagaa ku intifaacaya salaadiisa. Dadku de hadday kelidoo tukadaanba dee waa salaadoodu way u ansaxaysaa. Marka shay cibaadaa oo isagii nafcigeedii isaga uu noqonayo inuu dadkii kula heshiiyu shardi uga dhigo inuu maal iyo xoolo kaga qaataa, wax ansaxaya maaha. Salaad faral iyo salaad sunnaaba labadaba saasay yidhaahdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibn Abilcaas markuu yihi nabiga ilaahay qoomkayga imaam iga dhig, imaamkooda noqo bui wattakhid muadinan laa ya'khud calaa aadaani ajran, waxaanaad samaysataa nin muadin oo eedaanka mushqaayadaan ka qaadanahayn. Marka eedaanka iyo imaamada iyo waa cibaado, sidaynu hore u sheegnay. In ujeeddo adduunye uun loo galaana ma banaana. Qofka arrin ujeeddo adduunye u galaana shirki buu ku dhacay. Waa min baab iraadati alinsaan bicamalihi addunya, camal aakhira oo ajar lagu doono ayuu adduunye ku doonaya. Waxaa tusaale u ah nin baa masaajid imaama looga dhigaya, maba tukiyaba isaga. Wadamada khaliijka iyobay aada uga dhacdaa. Nin buu la heshiinaya oo odhanayaa waar 3000 oo riyaal baa la siinayaa, 1000 qaado, labada kalena anaa qaadanaya, masaajidkan aada u tuki. Ninka ujeedadiisu de waa labadaa kun buu u socdaa, imaamo uu ku cibaadaysanaya ma jirto. Haddii markaa isagoon waxba shardin la siiyo dhibaato male, dowladdu ha siiso, jimciya khayriya ha siiso, dadka masaajidka dhisay ha siiyaan, saasoo kale jamaca masaajidku ha siiyaan. Marka taraawiixda ragga tukinaya haddii jamaca masaajidku ay u gartaan inay wax ku ikraamaan dhibaato male, laakiin iyagu marka hore yaanay shaqo ka dhiganin oo aanay shardisanin, oo marka masaajidka loogu yeedho aanay odhanin imisaa lay siinaya, qoladaasaa idinka lacag badanaya, ama isagoo salaaddii bartanka kaga jira ayay qolo kale u yeedhanaysaa, suu odhanaya intaasaa laygu baayacay ma bixinaysaa mise waan iska tagaa. Laa xawla walaa, niyo xun weeyaan waxaas, oo niyadii qasdigii fiicnaa iyo cibaadinimada ka baxsan in aada la ysaga ilaaliyo weeye. Adduunyada Ilahay baa subxana wa tacaala bixiya, waddo saxa waa in loo maro, maa wixii Ilaahay lagu caabudayey in loo sameeyo in adduunye la helo ama adduunye shardi looga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Taasaan sii raacinayaa ee axad ikhwa ayaa afka inaga weydiiyey mar dhoweyd. Wuxuu yidhi inaan imaam aimada ka mida amba sheekhyada la dhegeysto ka mida inaan qallito markaan dad tukinaayo, xukunkeygu waa maxay?
Taqliidka macnihiisu waa inaan xagga codka kaga daydo. Arrintaasi laba suuray leedahay ama laba weji. Ka koobaad waa in sidaad u dhegaysanaysay uun codkiisii aada qabatintay oo codkiinu isku dhacay, codkiisuna dee cod fiican uu yahay, wax dhibaato ama laha taas. Suurada labaad waa inaad takaluf samaynayso. Takaluf macnaheedu waa maxay? Iska keenkeen. Waxaad iska keenkeenaysaa codkiisaad iska keenkeenaysaa oo aad raadinaysaa, oo markaad qur-aanka akrinaysa aad la eeganaysaa, halkaa uu yaro jiidaa sheekhu, adna jiid, halkaa uu soo gaabiyaa, halkaa kor buu u dhawaaqaa, halkaa hoos buu u dhigaa. Taa takalufku wax saxa maaha. Nebi Maxamed ilahi wuxuu amray inuu wamaa ana min almutakalifiin, anuu kuwa iskalifa culays isa saare ka mid mayhi. Cibaadaduna takaluf uma baahna. Cilooyin kale ay leedahay arrintaasina waxaa ka mid ah inay khushuucdii ka kaxayso, oo halkuu qur-aankan iyo macnihiisa ku tadaburi lahaa u fiirsan lahaa, nin buu codkiisii doondoonayaa oo naqamaadkiisi iyo qaabka qur-aanka ugu dhawaaqaya wuu ilaalinaya. Marka taa dambe weeyaan tay culimadu markaa ka dayriyaan, laakiin laba qofka codkiisii haddii aad qabatinto oo sidaad u dhegaysanaysay uunu kugu daabacmo, wax dhibaata ma laha, waa hadduu cod fiican yahay. Haddii kale dee cod fiican qur-aanka in lagu akriyo nebigu sheegay, zayinu lqur'aana biaswaatikum xasinuu, lafdigaana xadiidku kusoo arooray. Markaa qof cod xun dee inaad doonato codkaagii aada uga guurto maahaba, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika sheikhana. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, Walaashay ayaa sanad kasta ugu soo gashaa bisha Ramadaan iyadoo xaamilo ah ama nuujinaysa. Markaa 6 Ramadaan may soomin, wax fidyo ahna may bixin, iyadoo xanuuno ula socdeen, xanuuno ay ula socdaan. Bishan way nuujinaysaa, maxaa laga yeelayaa arrintaa?
Gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa bisha Ramadaan ay usoo gashay, haddii ay soomi karayso soomku nafteedana aanu dhib ahayn, ilmaheedana aanu dhib ahayn, dee nuujinta iyo inay ilmo caloosha ku sidaa soomka u diidi maayaan. Sida dadka kale inay u soomta ayaa waajib ku ah, oo tii dee xaydka lahayd ama nifaaska lahayd la mid maaha. Arrintaana waxay ku garan kartaa tajribe iyadoo ay samaysay ama dhakhtar dee muslim oo lagu kalsoon yahay inuu yidhi xaaladaada markaan qiimeeyey haddaad soomto dhib baa kusoo gaadhaysa ama ilmahaagaba dhibaata soo gaadhaysa. Haddii markaa sidaa arrintu ay noqoto oo soomkii iyada uu dhibayo ama ilmaheeda uu dhibayo, waxaa loo ruqseeyey horta inay iska afurto. Wasawma can alxaamil walmurdic, in Allaha wadaca shatra asalaati can almusaafir wasawma can alxaamil walmurdic. Xadiid Anas bnu Malik alkacbi, Abu Daawuud iyo baa wariyey. Ilaahay qofka safra salaada kale barh buu ka daayey buuli, soomkana labuu ka daayey, gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Marka soomkii ma sidaasaaba lagaga daayo, waxba laguma laha. Culimada qaar baa saa ku tegey. Ibnu Xazmi saasuu leeyahy, ilahay baaba ka daayay, idinku maxaad ula daba socota? Laakiin qowlkiisa waa laga raajaxsan yahi oo saxaabadii rasuulku xadiidka sidaa umay fahmin. In markay afurto wax lagu leeyay bay sheegeen. Maxaa lagu leeyahay haddaba? Ma inay qallayso, ma inay fidye bixiso, ma qalliyo fidye isku daraysaa, ma waxaa la kala qaadaya markay ilmaha u baqato, markay nafta u baqato? Hadday nafta u baqato qallun baa lagu leeyay, hadday ilmaha u baqato, hadday doonto naftuba hala socotee, waxaa lagu leeyahay qalle iyo fidye wada socota. Waana sida shaaficiyadu yidhaahdeen. Waa masalo khilaafkeedu badan, ilaa 8 qowl culimadu markaa ay ku leeyihiin, 8 madhab. Wax daliilo cadoo hadday ruksadaa qaadato ay afurto waxa lagu leeyay caddaynayana mahayn. Waa iska istimbaataad iyo ijtihaadaat culimada isku khilaafeen. Marka masaladaana dee dadku inay isku weyneeyaan maa masaaisha kale fiqiga un bay lamid tahay. In waxa weeyaan baryahan dambuun bay wadaada ka dhigeen masalo mathaaru khilaaf, raan dadkiibaa la waalay iyo waxaan jirin baa loo sheegayaa iyo madaahibtii ku qorayd kutubta, xataa asxaabu lmadaahib way soo naqlinayaan aqwaasha in laga dhigo masaa-ishii kale fiqiga ahayd laga soocaa waa khalad. Masaaisha kale fiqiga culimadu isku khilaafeen ubay lamid tahay. Hadduu adiga kuu rajaxmo in qalle lagu leeyahy, taa dadka u fatwood. Hadday adiga kuu rajaxanto in qalliyo fidye lagu wada leeyahna, taa u fatwood. Hadday mid kale u rajaxanto in fidye un lagu leeyahay, maxaad ula yaabeed ugu dhalacay? Saxaabadii baa fatwood. Anuu kolley dadka waxaan u sheegaa su-aasha marka la weydiiyo sidii Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay fatwoodeen, oo ah in fidye uun lagu leeyay oo qofkii gaboobay ee gabowgu u soomi kari waayay la mid yihiin. Culimada qaarkood oo culimada casrigan, fuqahada casrigan ka midina, waxaabay sheegeenba wax qofkaa gaboobay gabowgu u soomi kari waayey iyo gabadhan marna umusha ah marna nuujinaysa isu soo dhaweynaya. Waxay yidhaahdeen dumarku waxay u badan yihiin dee waktiyadaa ay tarmayaan inay marna nuujinayso marna ay waxa weeyaan sido ayay u badan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo ha soomaan, mashaqiyo kadeed iyo dhibaata kala kulmaya. Waana sida maanta dumarka haysata. Shan Ramadaan baa isku kay gaadhay, manaan qallayn, fidyana maan bixin, sanadna waan uur baan leeyay, sanadna waan nuujinaya. Aad bay u badantay sooma. Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa ka mid a culimada sidaa waxa weeyaan tidhi, Sheekh Alalbani. Wadaadada qaar baa madhabkaasi madhab saxaabada soo dhaafay maaha oo waxa weeyaan waa laga guuray, wuu inqiraaday. Sax maa taas. Culimo badan oo culimada markaa madaahibta iyo kuwa fiqiga iyo fiqhu lxadiidka intuba qowlka way fatwoodeen. Isxaaq ibnu Rahawey waa saaxibu Imaami Axmed, sida Imaamu Axmed waxa weeyaan mujtahid ahaa saasuu qabaa bisanad saxiix kaga ansaxay. Waxaa la mid ah Abu Xaatim Alraazi, waxaa la mid ah Ibnu Cabdilbar raxmat ullaahi caleyh.
Marka dee qowl inqiraaday oo khilaafkiisa ijmaac ku dhacayna ma aha. Marka haddii ay nuujinayso oo ay nafta u baqda ama ilmaha, fidyaha iska bixiso. Haddii ay uur leedahay oo ay nafteeda u baqday ama ilmaheedana, fidyaha iska bixiso. Maalmaha ay umusha tahay ee dhiiggii nifaaska ay leedahay, iyaga qalla laga rabaa hadday Ramadaan ku beegmaan, oo iyaga kolleyba inay soomtaa umay banaanaateen sooma, xataa haddii awoodi lahayd. Oo gabadha xayd awgii soomkii uga tagta ama nifaas, qallunba iyada waajibku waa, fidya ma jirto. Tanna waa noocaasay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa laygu leeyahay qallo sanado hore ah, ma garanayo intuu ahaa, markaas sideen u qallaynayaa?
Qalluhu waa deyn Ilaahay uu kugu leeyahay, in hore laysaga gudo ayaana fiican. Inaad garan weydaa ood ilowda waxay ka dhalataa dib u dhigga. Horta wixii soom markaa kaa tegay, hadduu cudurdaar la-aan kaaga tegay, fawran inaad u qallaysaa waajib kugu ah. Markay Ramadaan baxday, ciidda la dhaafaba, inaad qallaysaa waajib bay kugu tahay. Haddii cudurdaar awgii uu kaaga tegay, markiiba inaad qallaysaa waajib kuguma aha, sida xanuun iyo safar iyo wax lamida, dib waad u dhigi karta. Lakiin waxaa kuu fiican inaad qallaha dedejiso si aad dumadaada aada u beri yeesho. Gooraad dhiman doonto ma ogid. Deynta Ilaahay baana u mudan in la iska gudo, fa dayn ullahi axaqu an yuqdaa. Haddii markaa qofka ay dhacdo inuu ilaabo tirada ugu badan ee uu isleeyahy dumadaadu beri bay ku noqonaysaa, ee uu u maleeyey inay tahay intii lagu lahaa, ayuu soomayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Kulley su-aalo way badan yihiin, waan soo gebagabeyneynaa insha allahu tacaala, waktiguna uu inala dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, haddii anigoo jinaabaysan aan suxuurta kadib seexdo, aan subaxa uun maydho, soonkayaasi ma ansaxayaa amba ma ansaxba?
In markaa janaabo daahir laga ahaadaa soomka shardigu maaha. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusbixu junuban uma yasuum. Rasuulkaaba calayhi salatu salam arrintaas ay ku dhici jirtay inuu waagu u bariyo isagoo janaabo qaba oo aan weli maydhan, oo markuu waagu bariyo waqtigii soomkuu bilaabmo ayuu salaada subax u maydhan jiray. Marka wax dhibaatii kuma jirto adoo janaabo qaba ama maydhashay kugu waajibtay oo weli aan maydhan inuu waagu kuu bariyo. Gabadhii waxaa la mida xaydka lahayd, hadduu xaydka ka go-o waaga ka hor oo iyadoon maydhan weli ka maydhan waagu u bariyo, soomkeedu saasuu ku ansaxaya maalinkaas. Laakiin salaadii baa markaa aan dee la tukan karin junubka iyo xaayidku labaduba ilaa ay maydhaan. Marka arrinkaasi shardi maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro ereyada iyo su-aalaha uu inooga jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa iyo cilmigiisa iyo waktigiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheenna ha u barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.